Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuustu ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin. Waa bil deeqda qofka muslimka uu barto iyo waxbixinta. Waa bil qof kastoo muslimi almusaalaxa maca Allah aw alrujuuc ila Allah uu rabbigii u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa biluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sida dadka loo targhiibinayo, loo jeclaysiinayo Alle subxaanahu wa tacaala in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la xidho. Waxyaabaha dadka carqaladeeya ee jannada iska hortaaga ama naarta ku dirqiya, ku tukhuntukhiyana, oo abaalistiiyo shayaadiinta waaweyni ugu wenyiina, iyagana in la xidho. Waa bil ruuxda qofka mu'minka ay daahir noqoto, aasaartii iyo dunuubtii uu siday ama xambaarsanaa ee sanadka dhan ka soo dhacaysayna Rabbi ka dejiyo. Idan waxay isweydiinta le markaasaynu ugu diyaargaroobaynaa, maxaa laynaga rabaa? Inta ugu badan dadku qolana dee maba oga, Allaha hanuuniye. Inta ogina waxaa laga yaabaa inuu diyaargarowgoodu noqdo guriga raashin fiican in la dhigo, shaqada inuu iska yareeyo, hurdada iyo cunnadaba inuu badsado, oo wakhtiga cunnadun baynu bedellaa, oo halkii maalintii wax laga cuni jiray unbaynu u raray inaynu maxay habeenkii cunno. Markaad eegto guriga cunnada la dhigo bisha kale iyo bisha Ramadaan cunnada la dhigo, marar badan waxaa badan maxay Ramadaantii cunnada aynu qaadanno. Al asluna maaha cunno inaynu diyaargarowno, waayo maanta dunida inteeda badan caafimaadku waxay isku raacsiisan yihiinba in la soomo inuu caafimaadku ku jiro, oo ah in caloosha la nasiyo, oo cunnadu markay yaraato waxay dhahdaan beerkaagu wuxuu wakhti badan u helayaa sumuumtii jidhkaaga ku jirta inuu safayn karo. Waxaa cunnadu markay yaraato uu jidhku helayaa bay yidhaahdaan renewal, old cellskoo dhamm inay dhintaan jidhka bay yidhaahdaan. Unugyada daciifka iyo unugyada gaboobay wuu dilaa, unugyo cusub baa dhasha. Markaa qofku renewal caafimaad buu ka qaadaa. Walidaalik baa maanta miisaankaa dhinma, kanbaa dhaca, kanbaa dhaca, xanuuno badan bay ku daweeyaan, ilaa ay xanuuno psychotic ah ku daweeyaan maanta oo loo isticmaalo in qof 36 maalmood ama wax ku dhodhow la soomiyo, ikti'aabyada iyo xanuunada qaarkood in lagaga daweeyo. Maanta dad badani waxay u soomaan inay jidh qurux badan yeeshaan. Dadka qaar waxay u soomaan in wasniga iyo miisaanka iska yareeyaan. Dadka qaarkood waxay u soomaan lilidiraab, dowladda iyo wixii laga cabanayay in xabsiyada iyo meelahaas oo kale in cunnada laga soomo, idiraab iyadoo ah. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, qofka muslimka ahi maxaa asale uu soomaa? Waxani waa tabac, yacni inaad caafimaad hesho ama inaad kan heshaa maaha asalkii soonka. Asalka soonku waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Cibaadaadka qaarkood waa qadiim mundu qidami zamaan, intii umamku cibaadaad la wada faray baa jira. Hayaakil alcibaada wa kayfiyaatiha baa kala gedisnaatay. Maalan salaadu waa cibaado qadiima, soonku waa cibaado qadiima, xajku waa cibaado qadiima. Waa laga yaabaa qaabka loo gudanaya ama loo samaynaya inay kala gegedisan yihiin. Nebi kasta tashriicii la soo siiyey inuu ka gedisan yahay, laakiin usuul alcibaada, arkaan islaamka la yidhaha, inta badan waa cibaadaad qadiima oo Qur-aanku inoo tilmaamayo. Soonka Ilaahay wuxuu ina leeyahay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajib yeelay sidii loogu waajib yeelay kuwii idinka idinka horreeyey. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa?
Oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa la idiin faray in noloshu idiin fududaata baa la leeyahay, culaysna Rabbi idinlama rabo. Idan soonka culays kuma jiro haddii sidii sharcigu uu sheegay loo samaynayo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslu lcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaa? Lacallakum tattaquun, kay tattaquun. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaargaroobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga ula yimi dagaalkii, dagaal maxaa la yidhaha, Tabuuk markii loo baxayey. Tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayay oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsnaaya. Wakhtiguna wakhti kulul buu ahaa oo wakhtigan Khaliijka arbiciinka iyo khamsiinku ka dhacaan, yacni wakhti samara xagaaya bay ahayd. Dabeetana bil wakhti ku dhadhowna waa la lugaynayaa xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaargaroobeen inay lugta iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bishaas siduu socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saar, ma haysano geel iyo farda iyo waxaanu fuulo toona ma haysano, inaanu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgelaynaa ee waxaanu raacnana saar. Qolaa jirtay munaafiqiinoo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa wakhtigaa timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen Carabtu wakhtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyay sameeyaanoo way hadheen. Ilaahay oo qadiyadooda ka warramayabaa wuxuu idhi: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaargaroobi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee diyaar la'aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? Inay baxaan. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Sida awgeed ayaa salafil umma markay Ramadaantu soo dhowaato waa ku farxi jireen. Dee saan ugu farxinba qofka muslimka ahay rukun arkaantiisii diinta ah baa kusoo socdee. Soo may rumaysnin Islaamkuba inuu shan rukun ku tiirsan yahay? Shan asaloo waaweyn buu leeyihi. Shanta asal maxaa ka mid ahaa? Shahaadada iyo salaad iyo zako iyo soon iyo xaj. Idan rukun ka mida arkaanulislaamkii markuu soo socdo, qofka mu'minkii wuu u diyaargaroobayaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiidka saxiixi Sunani Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الshayaatiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyay: waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi buu nebigu leeyahy oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiiri gelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkiin fogeynayo dhanna waa idinka qabanayaa bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa kuwa waaweyn oo dhan, waa xidhan yihiin bisha taniyana. Habeen baana ku jira buu nebigu yidhi 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee?
Waa dhowr iyo 80 sannadood habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid ah. Man xurim, qofka laga manciye, heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaanu ugu bushaaraynayaa waqti aan waqtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslim ha noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aada loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimka iyo marka bisha tani waa bil aada u khayr badan, waa bilu qofka muslimkii maca Allaahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bil aad dhalin karto dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimriga wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobayaa bishan weynideeda. Waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sanad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Riyaan arkay." Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mida maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kiibaa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaabaa ka dabagalay. Anaa is idhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa ula yaabaysaan?" Waxay dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yee shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay." Dabeetana nabi wuxuu ku yidhi: "Alaysa qad makatha hada bacdahu bisana?" Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: "Haa, waa ka nolol dambeeyey." Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: "Haa." Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu ku yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta udhaxaysa cirkiyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore, kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy: war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaantaa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma.
Waman qaama Ramadaan, buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii la ysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii waxay dhahdeen: maa kunta tasnacu haada? Ilaahay rasuulkiisiiyo saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fuulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ducaynayay, ama saan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa, buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: ragima anfu cabdin dakhala calayhi ramadaanu falam yugfar lah. Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhace. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu saliyi waaya, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyay: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahuma. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacni gaboobay, falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yani saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shay-a, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waayey, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadr iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.